Reerkeena waa ogyihiin, asaa la ii deeriya ninkan, asaa ciideena uga soo dhuunta, asaa la ii deeriyaa maadaama la ii deeriya asna jid cidla oo igaga dhaqaaqay.
Waa hooye Najmo Yuusuf Xasan, iyadoo wadata laba caruur ah oo mid uu dhalan yahay maalmo ayay nagu soo booqatay xarunta Mustaqbal Meediya ee Muqdisho. Waxa ay ku nooleed xero barakac oo ku taala degmada Daynile, balse hadda waxa ay ka soo baxday cisbitaalka Banaadir oo ay ku umushay wiilka dhabta u saaran. Xaaladda caafimaad ee canuga umusha ah ma wanaagsanaa, waxaase intaas u dheer in hooyadan aysan haysan garab. Waxaana ay noo sheegtay in reerkeeda ay ku nool yihiin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland. Hooyadan ayaa sheegtay in aabbihii dhalay wiilkan umusha ah ay kala tageen, sidaas awgeedna uu diiday inuu biil siiyo, taasina ay ku qasabtay in bulshada Soomaaliyeed ay xaaladeeda la wadaagto si loo caawiyo.
Cabashadeeda waxaa waaye, waxaan wataa hooyo umul ahaa ahay, 16 beriyaa dhalanahay, maasha Allah. Isbitaal Banaadiraa ku jiray, cunugaa iga xanuunsanaa, maasha Allah, oxygenaa laigu xiray, maantaa kasoo baxay. Wallaahi waxa nolol ah ma haysti. Cunuga ciyaalkan aaboodu aada igu deeriyay, mid agoonaa wataa, mid kaloo umul ah waa la arkaa umaleeyaa. Marka wax hooy ah ma haysti, waxaan wax maanta aan umul ku ahay ma haysti. Ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaya inay wax ii qabtaan, saasaa usoo booqday idaacadda Mustaqbal.
Daryeelka hooyadan iyo ilmaha yar waxa uu saaran yahay aabbihii dhalay wiilkan, laakiin haddii ay wacdo hooyo Najmo, muxuu ku yidhi?
Haddaa wax cunugay ii keeno, jawaab iga dhiganaa. Waa u baahanay cunugay ii keen. Waa dareemi kartaa cunuga umul ah maa geen karaa? Hooyaa ahay, ma geen kara, beerkan ima siisan xitaa. Hadda cunuga iga reebtay, anaa intaa 2 sano jir, labadaas sano anaa usoo tiirta cabeelay, anaa soo korsaday. Maanta wuu iga aqli badiyay soomaa, gurigoogaan jooga, gurigooga soo igma dhex reeban. Alxamdulilah waaye, asaa kaasi haystaa, ana kanaa haystaa. Cunugeyga wuu xanuunsan yahay, ma dhiibi kari, hooyaa ahay, beerka kii kalato beerka ay xanuunooyo, waa ka samri la ahay. Marka cunugey anaa haysanaa oo cunuga aada u yaryahay, naasuu rabaa, baxnaanuu rabaa, asi aabo fiican maa warkama haynaayo, wuu dayacaa soo maaha. Maanta waa cunugiya saqiir, waa naasuu u baahan yahay, wax kasta u baahan yahay, nafsiga ma geli kari ani. Marka cunugey anaa la rafaada, anaa korsanaa. Adduweynahan waa waxaa weydiisanaa inay wax itaraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan la wadaago qof kasta wuxuu ka dhigaa lambarkeygaan sheegaa, waxaa weeye furaha 3996610. Qof kastoo karaankiisa ah in wax igu soo tuuro. Walaashooda Soomaaliyeed ahay oo dhiban, hooyo Soomaaliyeed oo rafaasana ahay oo wiil xanuunsana ahay. Oo weliba isbitaal Banaadir ka soo baxday.
Hooyo Najmo Yuusuf Xasan waa hooyo u baahan caawinaad iyo cadaalad. Cabaas Xuseen, Mustaqbal TV, Muqdisho.